Mudaharaad ay dhigeen ardayda dhigata dugsiyada dowladda ee magaalada Burco ayaa waxay kaga cabanayeen lacagtii laga qaadi jiray bisha oo ay sheegeen inay si sharci darraa lagu kordhiyey, iyadoo ay xuseen in sixir barar baahsan oo dalka ka jira aanay awoodeyn in lagu kordhiyo lacagihii dugsiyada. Cabashadoodan oo ay la hor yimaadeen wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa waxaa ardaydaa wehelinayey waalidiintoodii, waxaanay si wada jira ula hadleen Star TV.
Waxaanu ka cabanaynaa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxaanu kaga cabanaynaa awlaaddayadii oo aan macallimiin haysan, oo aan saani waxna lagu barin, oo carruurta xiisad xiisad qura loo galo, xiisad qura carruurta loo galaa, xiisaddaa carruurta loo galo ayaa dhiiggana lagaga jaqay oo maalin bil walba la kordhinayaa. Ma madaxweynuhu maalintii uu qabsaday kursiga wuxuu ballan qaaday inuu waxbarashada bilaash ka dhigo. Maalin alla maalintii kursiga qabsaday wuxuu ballan qaaday waxbarashada in bilaash looga dhigo. 10,000 buu ahaa dugsiga hoose, ka sarena 50,000 buu ahaa. Maalin alla maalintii dowlad kursigii u helay madaxweynuhu ayuu dib nuuguma soo jeesan, hoos loomuu eegin, maatadii lama eegin. Waxaanu ka cabanaynaa bisha mar walba la kordhinayo, maalin walba bisha la kordhinayo, sixir bararka, waxbarasho la'aanta, intaba waanu ka cabanaynaa. Waxaa la kordhiyey bishii lacagtii baa la kordhiyey, 90,000 baa laga dhiga. Kuwii dawliga ahaa meel kasta waa isu wada sheegeen, waxay ka wada dhigeen 90,000. Wuxuuna ah markii hore wuxuu ahaa 50 buu ahaa, 50 bay ka bilaabeen, 50 wuxuu marayaa 90 maanta, bil walbana waa la kordhinayaa. Waxaanu ku baaqaynaa dawladda, waxaanu u sheegaynaa oo madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaanu u sheegaynaa inuu naga soo gaadho waxbar oo naga dejiyo lacagta, oo sixir bararka naga qabto, oo dhibaatada naga daayo, oo agoomaa jira, oo rajooyin baa jira, oo dadaan bixin karin baa jira, oo danyar baa jirta.
Lacagta nalagu kordhiyey ee nalagu yidhi $90 iyo $40 keena aanaanu haynin, aanu agoonnahay, aanu dayarnahay, oo ciyaalkayga yaray quluulada geliyey, aanaan waxba haysanin. Oo xukuumaddayada waxaan u sheegaynaa Maxamed Axmed Siilaanyo inuu naga soo gaadho macallimiinta iyo maamulka guud. Maanta waxaanu ka cabanaynaa lacagta nalagu kordhiyey ee aanaanu haynin, ee 90-ka doolara iyo 40 galaanta aanaanu haynin.
Dowladda sharaftale waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, wixii waxgarada waxaan ka codsanayaa, wixii islaama waxaan ka codsanayaa in nala dulmiyey, inaannu maanta nahay, in dugsigii hoose nala yidhi 40, in kii sare nalagu yidhi 90, in hooyadii sagaalka carruura agoonta haysatay inaanay bixin karaynin. Si madaxweynaha Siilaanyo waxaan leeyahay, Siilaanyo markaanu codka ku siinaynay waxaad nagu tidhi waxbarashadu waa bilaa.
In anigoo form four-a oo dareyskaygii sitaa in layga soo saaray iskuulkii, layguna yidhi 90,000 haddaad haysan ka bax, waxna ha dhigan, buwaagtaadana qaado ayaa laygu yidhi. Taasina ma dhacayso, waayo maalintii Ilaahay soo godoba waa la kordhiyaa. Markaa waxaan ogeysiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wuxuu ku shaqo leh arrimahan, wasiirka tacliinta iyo waxbarashada sare, in laga jebiyo waxaan annagoo form four-ana inaannu heli weyno xaquuqdayadii oo aanaan dhigan xiisadaha qaar.
Shir ay yeesheen maamulka gobolka iyo wasaaradda waxbarashadu ayaa shirkaasi markuu soo dhammaaday barasaab xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydaljir uu noo sheegay sida tan.
Waa xaaraan weeye. Waxa weeyaan warka saaka uu soo gaadhay, maamulo kordhin karaa ma jiro. Wareegta madaxweynaha taalla, ardayda primary-ga ah wax lagu kordhin kara iyo wax la weydiin karo toonna ma jiraan. Wareegtada madaxweynaha iyadoo lagu faa'iidaysanayo. Marka waxaan leenahay wasaaraddiina waxaan u diray inay soo baadhaan ciddii lagu kordhisay, ciddii kordhisayna tallaabadeeday leedahay ee lacag dad ku soo rogtay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.